Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, Cabdi Maxamed Haybe, oo warbaahinta la hadlay kadib kulan dhex maray xubnaha guddigaasi, ayaa sheegay in ay wakiilada Qaramada Midoobay u bandhigeen sidii hub loo siin lahaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Gudoomiye Cabdi Haybe ayaa carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ama ugu yaraan laga khafiifiyo, si ay u awoodo soo iibsashada hub ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab.
Wada shaqaynta goboladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican looga qayb geli karo oo si fiican loo qaban karo, sidan looga guulaysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloon aan u jeedinay condolences ciidanka Soomaalida iyo kuwa ururka Midowga Afrika ka socda, sacrificeka ay mar kastaba ay siinayaan siday Soomaaliya, walaalahooga Soomaaliya, ay u heli lahaayeen nabad buuxda oo taama. Waxaa kaloon la soo qaadnay wakiiladan Jamciyadda Quruumaha iyo ururka Midowga Yurub, IGAD iyo kuwan kale badanba sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, inay garab jooga ay garab joogaan ilaa markii ciidamada loo soo diray waddankan Soomaaliya ay xalkaa kasii laba jibaaraan, waayo iminka waxaan ku jirnaa waa phase-kii ugu dambeeyey ee ka bixidda laga baxayo. Iminka waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaanoo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Waad arkaysiin inay meelo ka mida iminka ay weli Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Dee argagixisadaana waxaa lagaga adkaan karaa hub ka casrisan oo ka xoog badan, ciidan tayo fiican leh unbaa lagaga adkaan karaa. Haddii kale de waa ijiidan kujiidan bay noqonaysaa, waa la isla wareegayaan.
Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyey in howlgalka qaybta labaad ee ciidamada Afrikaanka ah ee laga bedelay magaca AMISOM in uu si dhaqso ah u fulo, si ciidamada Soomaaliya loogu wareejiyo mas'uuliyadda amniga dalka, balse ka hor waqtigaas la qaado guluf ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageeray ciidamada dowladda federaaliga iyo kuwa Midowga Afrika ayaa looga fadhiyaa inuu dib u qiimeyn ku sameeyo xaaladda amni ee Soomaaliya, cunaqabataynta hubka ee saaran iyo codsiyada kala duwan ee ku aadan dhammaan arrimaha la xiriira qaadista cunaqabataynta hubka ka saaran dowladda Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.